Marwada guriga waxba ha isku melayn jaariyada gurigaa tee.
Bal isug horta, ninkii gurigan keensaday baan u tegayaa markaan salaanta xun quraacda u geeyey. Kalmac.
Ee Xanaan, maxaa ku helay?
Yaa ti maxaafadii ku dirisaa maanta? Waan gartay.
Maxaa ku hele maxay tahay? Reerkeenu siday la dhaqmayaan maarkisid miya?
Qaali, miyaynan korar reerkani waxba hasraacin? Wax walba hadday ku dhahaan eegoo dhaafun.
Ma saasaa, Kalmac?
Haa, waa sidaa qaali. Buuq dambana ma maqli karo. Inta shaqada ku maqanahayna cidna hala dagaalin.
Haye, waayahay.
Weli yaa isgaadhay. Ee hooyo, tii dusha madoobay teedhigiisa maanta maad og tahay?
Naa, maxay samaysay haddana?
Maanta ka dhan inankaagii Kalmac bay kugu diraysay, hooyo.
Malaha hooya taama dhigaysee.
Iigu yeedhi bahasha dusha madoowa markaa moorin lahaaye.
Haye hooyo. Xanaan.
Hee walaalo.
Walaal, hooyaa ku yeedhaysay, hadday kugu qaylisana waxba ha ka soo qaadin, waa waalidi.
Haye walaalo, laakiin talow maxaa dhacay?
Wallaahi garan maayo dumaasha qaali, laakiin saan kuu sheegay un samee.
Haye dumaashi. Hee hooyo.
Naa hoogay hooyahay oo dhane, waxaad baaday maantaad wiil iyo hooyadii ka dhex shaqaysid.
Hooyo, maxaan sameeyey? Goormaan se idinka dhex shaqeeyey?
Indha adeeg bay weliba la soo taagantay, ka waran.
Hooyo, noocan waaba caynkaa.
Wax ma kuu sheegaa? Hadal waan kuu dhameeyey, iminkana shaqadaada qabso.
Haye hooyo.
Naayee, danahaaga dhulka u fadhidaaye wax qabo waan cabno nookan waan soo daalee.
Weli mayagaa waxba ku gaadheen baa, wax badan ayaa kuu dhiman.
Duniyo.
Hee istaahil.
Maxaa meesha ku istaajiyey?
Jikadan sharaab soo doontay oo waxaan arkay tiyo bartan ku ooyeysa.
Walle ii bannaanaa cashir ku dhigaye. Maadaa weli wax arkayba. Intaa iyo ka badan bay kuu soo socotaay.
Xanaanay, Xanaan.
Hee.
Maxaa kugu dhacay jacayl? Waa maxay cadhadu? Iminkaan soo gala, bal soo fadhiisa halkan.
Haye.
Maxaa ku helay macaan? Ii waran bal.
Maxaa kugu dhacay maxay tahay? Waxaad keentay guri dadka ku nool oo dhan ay la dhaqmayaan sidaan ahay cadowgooga, laga reebo hal qof.
Waayo qofkaasi markaa?
Waa Duniyo.
Haa sax. Haddaba macaan, hal midaan kuu sheego. Hooyaday waa qof aad u macaan oo xariira. Anana kaa huba. Ee waxa keliya teeda ka dhexeeya waa isfahan waaye. Isku day inaad xalisid. Soona dhawey hooye macaan.
Ma saasaa? Haye, waayahay macan.
Istaagay, ii waran.
Waan fiicanahay Kalmace, laakiin maanta maxaa ku helay? Waad hamsaantee.
Haa wallaahi waan habsaamay. Hurdada ila tagtee. Xanaanooyi hurdada talow quraacdii ma diyaar baa?
Alla, waa xilli dambe.
Haa, way karsan tahay, mar horan kuu diyaariyey.
Wallaahi oo wafdigii u ducaysatay saaxiibe. Iminkan soo diyaarinayaa.
Saaxiib buu leeyahay, anna waxaan doonayaa inaan naagtan dusha madow guriga ka saaro.
Haye waaye, hayse soo diyaari, anna waan kuusii diyaarinaya, hoostaan usii degayaay.
Haye quruxay.
Yaa, waxay quraacdii waxay ka sheekeynaysaa naagtu. Maalin walbay leedahay quraac baan kuu diyaariyey. Ninkaygaaba isku wadaaye. Hooyadu wadaa quraacda. Quraacda yaad u wadaanaa.
Dee ninkaad ka seexatay.
Oo maxaa kaa galay ninkayga?
Oo maxaa iga geli waayey? Sow habarwadaagii macaan maaha? Midda kale, miyaan ku daawan karaa noocaaga?
Naaxanaaney.
Hee hooyo.
Oo mecday quraacdii? Teeda kale miyaanan ku odhan 100 jeer quraacda ka horra samee?
Hooya, saaka quraacdii anaa mar hore sameeyey. Taadina waa aniga qolka cuntada kuu dhigay, tii kalmacna waa aniga iminka usii qaadaya.
Maasha Allah hooye macaan, karsidii fariidnimada waan ku ogaa, kal macno hore ugu gee.
Ilayn marka nuuca lala soo toga ay ismoodaan marwooyin waa iska nuuca een weliba loo doonin.
Naayaahe.
Hee.
Toobkaa ii meedh yaray. Caawana waan ku baxayaa, ii horaha igu qallalan gabadhaay.
Waan dhameeyey dharkii.
Naadanahaagaad u dhammaystay, aniga wax kalaa iskaga kay dhigina, ii maydh iminkana ha qalalo.
Tow iyo maydh.
Anaa toobkayga soo tuuraysa soo maaha? Bal carab toobkaasoon maydhnayn anu imaado. Ilaahay baan naa kaa dhigay.
Iscaruuraysadani malaha jaariyad baaba iga garan laadahay.
Naa horta iminka maxaa inoo xala inaan naagtan guriga ka saaraan doonayaay?
Ilaa adigaagan ayaana guriga sii joogeen. Aniga ayaa keenay xalka ugu wanaagsan oo naagtan guriga kaga saari lahayn.
Naayaadheen. Anaabay naagtii maanta dharkaygii soo tuurtay.
Malaha kaamay soo tuurine.
Naanaagtu haddii dharka kuu meedhi weyda garaac, haddii kaa xoog weynatana anagaa kuu qabanaynaa.
Anaad igu og tahay, bal ha ii meydhi weydo bahashan dusha madow waan qaraacayaaye. Naa miyaanan ku odhan toobka ii maydh?
Miyaan kuu sheegay inaan dharka dhameeyey?
Naa dhammayslahaana sidaa toobkayga uga tagtaa.
Na intaanu kaa xishoon inaad arkaysaa taadan yarde.
Ha xishoonine, bal waxaa isla isu soo daa.
Ala oo kaale, buuqii qaylaan maqlay, talow naagtii tiyaray may dishay?
Adigiina waad dhirbaaxday soo maaha? Adigiina waad dhirbaaxday soo maaha?
Aamu walaala, aamu, ha ooyine. Tan dusha maduule anaa kaaga jaraye.
Naa maxaa dhacay? Naa maxaa dhacay? Wax buuq guri ka baxaya. Senator, maxay looyeysaa?
Hooyo, iyadii dusha madoobeyd baa maanta inanta yar ku boodoo dishay.
Dishaya? Alla maantaan goblamay oo iminkan ayay is haystaan. Naa maxaa dhacay? Naa maxaa dhacay? Bisiga bal naa sii daaya. Naa waa disay, naa waa disay, bal sii daaya idinkuna maxaa isku leenaysaan?
Hooyo, maanta naagtu inantii yarid bay ku booday dishay.
Hooy, inantooda iyada iga gardarnayd xilligaa dhaxmaa dhacaya bay igu lahayd qasab dharka ku maydh.
Naa hus beeninayay, annagaad been noo sheegaysaa. Saad weliba indhaaday ku darsataan la soo taagan tahay. Waan ogaa saad maalin walba inaan isku haysataan inay taasi kaa soo cad tahay, ood weliba inantaydiirad maanta ku booday oo inanta kaa qabanaysana qacan aad u qaaday si bareedha.
Hooyo, sidaa ma aha.
Naa shadhab, annaga ha noo jawaabine, bax qolkaaga gal, kuna sug ninkii qaba intuu ku imanayo, hanaga kaa qabsan waaye. Madaxuba saasuu i xanuunaya. Qumayaa guriga ii soo gasho, habliya raa iga dishay.
Hooyo, waa runta, anana makhraati ka ahaa. Tayri dharka mar hore ayay u darsatay, kibir baanay ku dishay, istaahilna way saxsan tahay.
Haa, inankaygi doqonka ahaa bahasha disha madow ha qabsan waayo.
Xanaan.
Hee duniyo.
Iska aamu walaal Xanaan, reerkan waa reer xun oo dhib badan. Islaantana kaama joogsanaysa, inanteeda yar ayay ka amar qaadataa. Anigaba intaa iyo inka badanba way iga soo martay inantan yar.
Kuma fahmin walaal, inantan maani walaasha ahayn?
Maye, imay dhalin islaantani, inanta yarna walaalamanihin, reerkan way isoo korsadeen. Islaanta ayaana eedda ii ah, saas daraaddeed ayaan ugu idhaahdaa hooyo. Istaahilna waxay kuula dagaalaysaa ninkaaga ayay isku wadaa. Ma yaabtay?
Ha yaabin, reerkan dulqaad ayay kaaga baahan yihiin.
Waxaasi walaal anu ma garanayo, reerkani way dhibeen.
Aamu walaal, shadaanka iska naar, ha ooyine. Maantun bay suukay daba dhacday wax walba.
Waxaasi walaal anu ma garanayo, reerkani way dhibeen.
Aamu walaal, shadaanka iska naar, ha ooyine. Maantun bay suukay daba dhacday wax walba.
Hooyo, iska waran.
War waa khayree, soo fadhiisa xaggan.
Haye hooyo. Ee hooyo, maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Maaf Soomaali baa gabadhaadan qabso. Maalin walba inan saaran, maanta ugu darnaydo inantaydii yarada xabsay dishay. Inantii ka qabanaysayna way ku booday.
Yaa hooyo, haddaba kaa qaldan tahay, anaa imika ku tegay, anaana kaa qabanaya. Xanaan, Xanaaney, maxaa loo weysaa iminka?
Reerkayni way iskugu kii tageen.
Iminka maxaa ku geenayn intayna ugu booday? Miyaanan koodhan inta guriga ka maqanahay buuqi qayle ma maqli karo? Teeda kale, miyaanan koodhan hooyo soo dhaweyso? Waa maxay dagaalku? Maxaa kaa qaldan walaal?
Kalmac iminka maanaadsa ay leedahay maanada dhibkii qalaalasaha iyo buuqa adigaa wada.
Wadarigii waaxidkeeba waalan. Haddaad mid isqabsateen, kulligood miyaa is wada qabsateen? Eesaasiis ku dhaan. Gurigana qalalaasaha ka daa. Kacoo iminkana cashaday keen. Kibirka hooyo inta iska daa.
Naa horta heedha damiir adagida. Ismaan lahayn naagtii xalay sidii loola dhaqmay way sii joogaysaa.
Maxaa kaa galay?
Saaka waxay ahayd inaad shandadaada qaadato. Mise dee waxaad sugaysaa intay habaryartii kalarka ku qabanayso oy guriga kaa saarayso ilaa dhiig yahay.
Anigiiyo sodohday dhexdeeda ka bax, kuma deeqdee.
Alla alla alla, tii eeg. Ma habaryartii baad iska dhaadhicinaysaa?
Labadeena waa la garanaya naagta iska dhaadhicinaysa ee weliba nin naag leh oo naagtiisa jecel rabta.
Waxaad ka sheekaynayso ilaa imika ma fahminba.
Waad iska fahmi doontaaye, homework u qaado.